Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin wada salaamay dhammaantiini. Asxaabey, noo share gareeya, u share gareeya videoga asxaabtiini, faamilkiini, meel walba ku rida si uu helo asxaab kaleetoo badan. Asxaabta nagu cusubna waxaa idin leeyahay, asxaabay, gacmo furan kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiini, gudaha u gala, daawada, wax badan oo faa-iido laha ku jiraan. Idinkana u share gareeya asxaabtiini iyo faamilkiini. Gacmo furan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada asxaabteeni nagu cusub. Maanta waxaa noo wadaa, asxaabey, maalinteyda afaraad oo qadadeydii iscaateyntii, waa routinekii oo waxaan wadaa iscaateyntii. Marka waa maalintii afraad. Maanta waxaa noo wadaa waa fish iyo xabad bataati ah iyo salad. Bataatiga haddaa rabtid, adiga aa rabtid cunto xoogahoo adi badan haddaa rabtid, waa ku darsan kartaa, dhib malaha, laba waa ka dhigan kartaa, laakiin ani xabadaasaa igu filneed iyo ansalaatadeydii. Marka intaasaa enough igu ahayd. Marka asxaabay, hadda waxyar waxaan rabaa inaan idin tuso malaayga xawaajiyaasha aan ku dardarayay. Saa ujeediin, waxyar maraq digaagan ku daray, waxaan ku daray bisbaas. Bisbaaska xogoo miramiraha leh oo gaduudka ah waaye, waa xawaaji waaye kan. Waxaan kaloo ku darayaa waa paprikadii oo shiidneed waaye. Pepperka shiidnaa waaye kan hadda aan ku daray isagana. Kabsar caleen iyo waxaan ku darayaa, asxaabey, saa ujeediin, waa tuun. Marka intaasa waxaan ku daraa, asxaabey, saliid yaraan ku daraa. Intaasaa saliid yar iyo waxyar biyo ah aan ku daraya. Intaasaan qasaa. Marka waan dhadhex gelinayaa malaayga. Marka birtaan saarana, makiinadan gelinaya xogoo kabacdina markuu ii bislaadana waa kasoo baxsanaa. Waxaana ujeediin, asxaabay, waxaa waaye waa filfil. Filfisha cuntada in lagu samaysta aada iyo aada u fiican tahay. Marka asxaabey, filfisha ku darsada markaa chickenka iyo waxyaalaha aad sameyneysiin. Waa kana. Marka asxaabay, waa kana markaan soo dhameeyey oo aan soo saaray saxanka. Markaan kasoo bixinaya makiinada idima tusin. Marka kolley waa kaas, waa soo dhameeyey. Waa kana qadadeeni quruxdan badan aa ujeediin oo hortiina taasho waaye. Maasha Allah, cunto waxaa waaye oo dheelitiran waaye, wax badanoo jirkaada u baahan yahayna aa ka helaysid. Meeshii oo saxan bariis lasoo buuxsan lahaa, asxaabey, waxaa roon cuntadaada inay dheelitirnaato, maalinba nooca cuntid. Marka waa kana intaanaan soo saartay. Waxa ugu badan meesha saxanka ku jiro waa saladka iyo qudaartiisa kaleeto waaye. Baaquliga kaleeto oo yariiskana waxaa iigu jiro desserteydii oo ka kooban canab iyo liin iyo tufaax, laakiin horey kama cunayo. Markaa qadada cuno, waxyar ka bacdi biyaa cabayaa, waa u nasanaa kaas. Markaas kabacdiyaa cunaya. Adi waxaa u cunaya dessert ahaana u cunaya. Marka waa kaas, intaas waa igu filan tahay. Casho ma jirto, biyahaas aan cabaya ilaa aan ka seexanayo. Marka asxaabay, tijaabiya insha Allah, isku daya si aa uba bedeshiin cuntadiini, si uu jirkiina wax badan oo faa-iido leh uu u helo. Aday kugu xiran tahay. Haddaa cunto fiican aa cuntid, adigana waxaa waaye jirkaada wuu ku fiicnaanaya. Meesha dadka Soomaalida kore iska qurxiyaan oo jirka kore waxma marsadaan, muhiimadda waxaa waye jirkaada hoos inaad kasoo qurxi, sidaa ka muhiimsan intaa kor maqaarkaadi kore aa wax marin laheyd. Haddii jirkaada hoos aa soo nafaqa aa soo siisid oo gudaha iska soo nafaqaysid, maqaarkaadii dar aloob wuxuu u noqonaya qurux u noqonaya.
Marka asxaabay, maanta waa maalinteena afraad noqdo aan noolahay. Marka asxaabay, insha Allah haliska shaqeeyo, qof walbaba jirkiisa ha ka shaqeeyo. Caafimaadkaadii waxaa waay wuxuu ku xiran yahay waxaa adi cuntiduu ku xiran yahay. Cuntadaada hadday dheelitiran tahay, fitamiinadeedii iyo waxeeda dhan hadday dheelitiran yihiin, waxaa waaye caafimaadkaadii inuu fiicnaada ay u badan tahay. Annaga fruit ma cunno Soomaali haddaan nahay. Ilmaha waa siinaynaa, laakiin annaga nafteeni waxaa waaye majaanis aanan u haynin, ma garanayno. Fruitka aada uma cuno. Saxankaas bariiskaa la cunayaa, rootigaasaa la cunaa, mise canjeeraa la cunaa, mise baastaa la cunaa, waa laiska soconayaa. Marka insha Allah asxaabay, warkan waa idinku badiyey. Waa inoo video kaleeto aan soo duubay insha Allah. Isku soo noqodkeena hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.